Dadka ku dhaqan kaamka bari ee magaalada Caynaba ayaa cabasho baan ka muujiyey kawaanka lagu qalo xoolaha ee magaalada Caynaba, kawaankaasoo ku dhex yaala kaamka bari ee magaalada Caynaba. Waxayna fariin adag u direen maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo dhammaan maamulka dowladda hoose degmada Caynabo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dhammaan gobolka Caynaba waxgaradkiisa ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Axmed Qani, dhammaan madaxa barasaabka, maxay ahaatay xoghayaha, dhammaan waxa la wixii maamula ee ka hooseeya oo dhan, hadday xildhibeeno tahay, hadday guddoomiye tahay kaam, hadday tahay ku-xigeen kaam, dhammaantood horta marka ugu horeysa waa salaamaya. Marka xigta waxaan ka codsanaynaa, haddaanu nahay kaamka bariga ee kaamee, waxaanu ka codsanaynaa inayna laga raro xeradhiigta oo ay dhibaatadeedu nagu badan tahay, oo aanu ka qadayn kari weynay, oo aanu ka cashayn kari weynay, oo aanu cabaar ka seexan kari weynay, urteedii samada ay martay. Waxaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay Soomaali muwaadila, Soomaali muwaadila haddii aanu nahay, waxaanu ka codsanaynaa haddaanu dad Soomaaliya oo muwaadila nahay oo degmada dhane halkaa iska taalaanu nahay, inaan laga raro xeradhiigtaa dirxigeedii iyo qashinkeedii nagu batay ayaanu ka codsanaynaa. Haddii dee maxay tahay nala danaynayo weeyaan. Iyo gooryaankeeda duqsiga soo duula ayaa weelka naga fadhiista, duqsiga soo duula ayaa waxaan cunayna ku istaaga, duqsiga soo duula ayaa maxay tahay anagoo jiifna indhaha naga gala.
Nadaafad darray nagu haysaa bahashan kow dheh, in nala ka rarana waa rabnaa. Markuu roobku yimaadana saasaa daadku noogu soo celiyaa, oo wallaahi baan ku yiri guryuhu noo soo geliyaa ilmihii cudur iyo nadaafad.
Annagoo ah dadkii gobolka u dhashay, gobolka Saraar, waxaanu ka cabanaynaa ahna barakaca maxay talay bariga. Waxaan ka cabanaynaa xero dhiigta gobolka Saraar ee maxay tahay magaalada degmada Caynabo maxay tali agteeda ku taalla, iyadoo nagu keentay caafimaad darro, gooryaanka oo nagaga soo dilaacay, maxay tolay awlaadii oo maxay tolay uu guriga ugu soo galay, cuntadii iyo weelka isku taagayo, maxay tolay dhiiggii oo nagu soo burqanaya waqtiga naxariista da'do. Dee waxaanu ka cabanaynaa, dowladda uga cabanaynaa iyaba inay dee naga raraan oo farsamo nooga galaan iyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu doonaynaa in laga raro, waa kudaafad, waa la moosay, mooskii waa celin waayey. In laga raro baanu doonaynaa qashinka iyo kudaafadda iyo dhiigga iyo.
Waxaan ku codsanaynaa dowladda hoose, annagoo kaamka baray ee barwaaqo ah, inay naga dumiyaan xerodhiigta, qarmuunka iyo uskaga. Markay xilliga roobabka oo kale yihiin dhiiga guryaha noo soo gelayaan. Waxaanu leenahay si dhaqsa ah ha nalooga dumiyo.
Sidoo kale ayaanu uga hadlaynaa meeshaas la yaado xerodhiig. Aad iyo aad ayaanu ugu ay qarmuun noogu keentay, dirxibay nagu keentay, dhiiggiiba daadkiibaa noo soo qaaday. Aad iyo aad ayaanu ugu xanuunsanay. Waxaanu ka qaadnay bakooro, waxaanu ka qaadnay haddaa ledmaya caafimaad daro, duray aan mar qura baxaynin oo corona virus kuwa dhow. Dabadeetana waxaanu doonaynaa meesha in si deg deg ah wax noola ka qabto, hadday tahay Soomaalida Soomaali.
Ma aha markii u horreysay dadkaasi ka cawdaan kawaanka xoolaha lagu qolo ee magaalada Caynaba, iyadoo uu dunida ku jiro cudurka sida baan u saameeyey ee COVID-19. Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, wararka telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Caynaba.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.